Waa la wataada waxay noqotay siyaasad beryihii dambe cusbaa, mana aha mid hadda dadaa u malaynaya inay haddii xataa hadda maarata hadalhayn ay jirto wax hadda bilaabanayo. Maxaa yeele waayo aragnimo ani waxaan ognahay qofku isaga uu rabo inuu janis hadduu u helo inuu iska jecel yahay. Sidaan haddaa ay sheegay Shirwac, nin professor ah ilaa iyo burburkii soo taagnaa ummadda wacyigelin Soomaaliya sidan sidaana dhaanta ku jiray ee la garanayo. Anoo weligeyga aan saaxadda laygu arag ummadda Soomaaliyeed dhib iyo dheef aan war u haynin, ama sidoo kale hadda aan u tilmaamayo kale Doctor Bafo oo xilligaa isaga oo Save the Children uu u shaqeynayay ana intiinadii iyo ada kaloo fara badan. Aniga tuulaan joogay markaas, tuulooyinka maanta gobolka Shabeellaha Hoose ugu yara magaca roono hadda Mareere iyo Sabiid iyo Caano oo adiga laftirkaaga seminaar u sii qabanaysay. Marka aniga la yiraahdo qiimey Professor Shirwac iyo mathalan ama saaxiibkayga aniga Amiina la yiraahdo qiimeeya iyo Doctor Bafo, nin walba intuu yaqaano ayuu qiimeynaya kartiya, laakiin lima yacrifak ma yatamani Carabta qof aanan ku garanayn maba ku qiimeyn karaba. Soomaaliya maanta waxa qiimeeya ama ninka wax qiimeynaya waaba nimaan adiga ku garanayn oo aanan kala garanayn waxa uu yahay Professor Shirwac who is he, ama aan yacni Doctor Bafo who is he, yaa way aanan kala garanayn, laakiin reer hebel inuu yahay, reer hebel inuu yahay keliya uu hayo. Haddiiba reer hebel uu loo baahan yahay qof un dhoohan xataa ma gartaya in haddii laga keeno oo reerkaas ay ku qancayaan, idinka reerkeeni hebel baa idina, laakiin rabitaankii ee aanan la tixgelinaynin xataa marmarka qaar walaa kii reerka. Annaga oo hadda haddii saaxiibkayga kolleybo ma senator aniga ila mid laha, hal baarlamaanoo laysku yiraahdo ayaan qabnaa, golo shacab iyo senator xildhibaanaan nahay. Waxaa laga yaabaa inaan lagala tashanayn xataa waxa adiga khuseeya beeshaada ee adigoo beel ku yimid. Haddana maanta haddii la yidhaahdo beeshiina waxaa laga magacaabayaa wasiir, inaanan xataa lagu weydinin war ninkaa hebel ah ma nin qualified ba, ninkaa maxaad ka taqaanaa? Ilan anigiibaa beeshii magaceeda iyo matalaadeedii meesha aan la fadhiya oo berina kalsoonidii baarlamaanka xataa cod la igaga rabaa in aniga aan ku siiyo waxa la soo dhisay. May waxaa laga yaabaa inuuba ka loo bangareeyo beeshaada dhexdeeda ninaanan shaqo kulahayn adoo taaganoo matalayo. Marka waxyaabaha ee jira ma aha
Marka waxaad leedahay beeshii baa waxay u furan tahay faragelin dibadda oo badan.
waxay u furan tahay, ha ninkii la rabo in laga keensan karo hadduu iska kaa hortaago, nin awood u leh inuu ku hor istaagi karo, hadduu maamul goboleed yahay iyo haddii awood kale ee asaga ay siinayso fursad inuu adiga kugu hor istaago, dadkaadoo ku rabaan oo adiga ay ku jecel yihiin, ama adigoo daacad waddankaada u ah ee inaad u shaqayso oo aqoontaada iyo wax adiga aad xambaarsan tahay inaad victim xataa inaad u noqoto diyaar a u tahay. Aniga ninkan maya timbaasi uma hayo oo ma gartaya nin hebela ii dhega nugul oo haddaan bari u tuko iraado u tukanayo aanan idhayn inta jihaado ma jirta, jihaad halkaan iga jirtaa, see wax u wadaa, oo asagana kaas raalli ku ah. Oo waxaani ilaa iyo horta intaan dowladnimo magac aan maqlayna Soomaalida waxaad moodaa dhaqan oo iska ahaabo ul isu dhiib marka ama maxaa la dhihi jiray, qori isu dhiib. Marka marba marka ugu dambeysana tatawur buu sii samaynaya aya ma gartay. Marka aniga marka bulshada Soomaaliyeedna waxbaa ma artay ka khaldan oo wacyigelin u baahan. Maxaa yeelay qaar baa waxay aaminsan yihiin haddaadba adiga aada nadiif tahay oo Alla ka cabsanaysid ee daacad waddankaada ugu shaqaynaysid ee aadan beesha wax un xoogaa yar aadan ma aragtay u qandaciilinayn ya inaydanba dadba ku arkin oo ayada ay ku tiraahdo war naga tag wax matarahaasi oo annaga waxba aanan noo soo hoohinaynin, annaga kaayagaasaa noo ron oo tuuga oo annaga ma aragtay wax noo jacburin kara, cilmigiisa iyo aqoontiisa maxaa naga gala annaga iyo khibradiisa, annaga nin reerka wax u soo dhiciyaan rabnaayo xalaal iyo xaaraan aanan u kala socnayn. Kaasina ayagana intay u yaqaanaan dhaqan ahaan kaasaa nin rag ah ya ma garta, nin laba xaniyood baan u baahannahay, Nin maaragtay rag iska dhicin karaan u baahannahay, nin wax noo soo dhicin karo oo yacni aanba ku jirin.
Raggoo dhami waa laba xaniyood, laakiin soo maaha.
Kan xagga gobolada kale ee dhexe iyo meelaha iyo Soomaalida ragga ee runtii maasha ee aad iyo aad maaragtay ugu ad adag ee ku jirta waxa waaye waaba iska iyaga taa waxay uga mid tahay waxyaabaha ee runtii shahaamada qofka ragga ah lagu garto oo dadnimadiisa ee uu ku muujin karo. Marka si kastaba marka waxa waaye ani waxaan qabaa bulshadana inay maanta loogaga baahan yahay dowladnimo, waxay looga baahan yahay ninkeeda inay fahamto. Laakiin haddiiba aan kan horeba marka hore qaabdare uu ku yimid oo asagoonan dowladnimo fahamsanayn, asagoo aqoon qiimo aanan lalahayn, asagoo khibrad aananba qiimo aanan ugu fadhinin, yacni waxa waaye wuxuu asaga beri uu doonaane marka isagoo kaleu raadinayaa. Sababta hadduu asaga uu ilaa yahay waa dhibaysa nin laba indhale inay soo hor fadhiistaan. Maama idinka Ingiliishka igaga fiican, aniga nin iska tiiba Carabiyaan ahay. Waxaan maqli jiray, "When there is a blind, an eyed man will be the king." Ma garta ya? Alacwar inda alacma amiir ya. Weershuhu dadka indhaha la marta markay hor fadhiyaan waa amiir, laakiin dad laba indha la markay soo hor fadhiistaan waa isku shiixayaayo xoogaa wuxuu ka baqaa, war niyo adaha la ilaa la adahay, annagaaba laba le, adiga see wax noogu sheegaysaa? Waxa adiga anagaan arkayn adiga aad arkaysaa. Marka wuxuu isku daya inuu soo xusho kuwa asagoo at least maartay ah xoogaa ka graduatesan yahay ama ka xoogaa yar oo asaga isdhihi karo adigaa maartay ka indha maartay aragtida xaggeeda kaga wanaagsanoo isaga labadaba dam waay ya.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.